Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa inoo socday fasalkii koobnaa oo sheikhu kaga hadlayey bayaanu fii madxi lmaali, xoolaha ammaantooda cadayn la cadaynayo. Macnaha waxaa weeye markii Ilaahay daacadiisa iyo cibaadada Ilaahay marka xoolaha lagu guto, xalaalna laga shaqeeyo, xalaalna lagu bixiyo, qofkuna daacada Ilaahay aanu kaga mashquulin, markaa way marka xooluhu ay ammaanta ay mudanayaan. Marka shiikhu wuxuu inoo soo sheegay, waxaa inoo damaysay markuu ka soo waramay faa'iidooyinka diiniga ah oo xooluhu ay leeyihiin. Markuu soo dhameeyey, halkaan waxaynu ka gelaynaa adduunyada ama diiniyatu fi halaata fi'aat wa ama qawaa'il maali wa aafaatuhaa. Waxaan halkaan ka gelaynaa maalka dhibaatooyinkiisa iyo aafaadka uu keeno ayaa inoo soo socotay. Laba qaybood baa loo qaybiyey, diiniya iyo dunyawiya. Tii diiniyada ayaan ku dhex jirnay oo saddex qaybood ayay u qaybsantay. Qeybta koowaad waxay ahayd maalku qofka inuu ku keeno macaasida inuu ku dhiirigeliyo. Dad badan markay xoolaha helaan waxay u keentaa waxyaala xaaraan ah inay xoolihii ku sameeyaan, darooga inay ku cunaan, zino inay ku sameeyaan, dadka inay ku dulmiyaan, marka qaar xataa dadka inay ku dilaan ayay keentaa. Oo dadka qaarkiis haddaysan xoolo haysan dunuubta qaarkeed geli mayaan, laakiin hadday xoolo helaan xoolahaasaa dhiirigelinaya. Tan labaadna waxay ahayd athaaniya, xooluhu qofka waxay ku dhaqaajiyaan tanacum fi lmubaaxaat, waxyaalaha bannaan qofku inuu iska badbadiyo, badaq wax kastoo arko inuu iska soo gato oo dhaqaalaha uu ku bixiyo, wax kastoo naftiisu ay damcdo dhaqaalaha inuu ku bixiyo, xataa haddaanu baahi u qabin. Athaalitha ayaan gelaynaa maanta, dhibaatada saddexaad oo xooluhu ay keenaan oo maalku uu keeno waxaa weeye oo macnaha diiniga ah oo qofka diintiisa u geysto maalku, qofka diintiisa dhibaatada maalku u geysto waxaa weeye wahiya alatii laa yanfaku canha axad, waa mid qof ka fikan kara aanu jirin. Qof kastoo xoola mashquul ka ah tan kama fikan karo. Wa huwa an yulhiyahu maaluhu can dikri illaahi tacaala, waa qofka maalkiisu inuu ka mashquuliyo Ilaahay xuskiisii iyo Ilaahay taacadiisii ayuu kaga mashquulaya. Wa hada huwa daa lcudaal, kaasina waa cudurka aan dawada lahayn. Alcudaal, cudurka aan dawada lahayn oo aada u dhibto badan ayaa la yidhaahda. Fa ina asla cibaadaati, maxaa yeele cibaadaadka oo dhan waxa asal u ah dikrullaahi tacaala, qofku inuu mar walba Ilaahay xusuusan yahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay xusayo. Watafkiiru fii jalaalihi wa cadamatihi, qofku inuu ku fekerayo Ilaahay weynadiisa, jalaalkiisa iyo cadamadiisa. Wadaalika arrintaasina waxay u baahan tahay, yastadci waxay keenaysaa ay u baahan tahay oo ay dalbaysaa qalban faariqan, qalbi faaruq ah, qalbi aan adduun ku mashquulsanayn oo aan maxaan ku lehay shaqa adduun aan ku mashquulsanayn. Taas ayay dalbanaysaa. Marka qofka qalbigiisu inuu mashquul ku yahay Ilaahay xuskiisa, inuu Ilaahay xaggiisa ka fikerayo, cadamada Ilahay inuu ku fikerayo mar walba, qalbigiisu qalbi cibaado inuu yahay. Meesha uu yidhi fa ina asla cibaadaati dikrullah, aslu cibaadaati waa towxiidka, macnaha laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah qofku inuu fahmo towxiidka. Marka wuxuu keenayaa qofku inuu mar walba Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala. Mana aha in la leeyahay qofku yaanu shaqaysan oo maxaan ku idhahdaaye yaanu xoolo raadinin, ma ah. Qofku isagoo shaqadii ku jira xoolaha ayaa la rabaa inuusan xuskii Ilaahay ka mashquulin oo Ilaahay mar walba inuu xusayo. Oo markii suurat ljumca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inu ku waajibinayo adinka dambe marka uu dhaco wax kasta oo shaqo ah ama beyc ha ama shaqo kale ha ahaatay in la tuuro oo khudbada iyo salaada la soo aado. Isla marka laga baxaba haddana Ilaahay wuxuu yidhi shaqaysta. Labada jeerna dikri Ilahay baa Ilaahay raacsiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanu idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Dadii muminiin tahay maalinta jumcada markii loo adimo salaadii jumcada, Ilaahay xuskiisa usoo degdega. Xuska Ilaahay salaada ugu fadli badan waa salaadii, waladikrullaahi akbar, waa salaadii. Ilaahay xuskiisa usoo degdega, beecana tuura. Markii salaada laga baxo maxaa la yidhi? Faidaa qudiyat isalaatu Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Waa kaas. Markii salaada laga baxana Ilaahay wuxuu yidhi: yaaca oo shaqaysta, Ilaahay fadligiisa raadiya, risqa Ilaahay raadiya oo dalba, Ilaahayna xusa. Marka qofku waxaa laga rabaa isagoo dukaankiisii fadhiya ama gaarigiisii wata ama xafiiskiisa fadhiya ama shaqadiisa ku jira, gurigiisa dhisanaya, inuu haddana xuska Ilaahay iyo cabsida Ilaahay afka inuu ku hayo, inuu Ilaahay ka cabsanayo mar walba, subxaana Allahi alxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar. Intaas isagoo ku jira shaqadiisa waa wadi kara xuska Ilaahay. Marka shaqadu waa inaysan qofka ka mashquulin Ilaahay xuskiisii, ujeedadu taa wey. Laakiin badanaaba waa midda aan laga fukan karin buu yidhi shiikhu. Qofku mar hadduu shaqo adduun dhex galo, in badan xuska Ilaahay waa ilaawa, waa ka tegaya. Wasaaxibu dayca tusaale ku siinaya. Adaycada markaa wuxuu ula jeedaa qofka dhulka beerta, qofka beerta leh. Yumsi wayusbixu, wuxuu galabaysanaya oo uu waabarisanaya, mutafakiran fii khusuumati alfallaaxiin, isagoo ku dooda, isagoo ku fekeraya dadka, maxaan ku idhahdaay, beerta uga shaqaynaya. Falaax waa qofka beerta ka shaqaynaya, doodooda, wa muxaasabatihim, iyo xisaabtooda buu intaas ku fekeraya, wa khiyaanatihim, khiyaanadaas isaga ilaalin lahaa buu ku fekeraya. Waka waytafakaru, wuxuu kaloo ku fikerayaa fii munaasacati shurakaa'i fi lxuduudi walmaa, dadka xuduudaha iyo biyaha la wadaaga murankooda iyo iska celintooda, iga durug oo igu soo durugtay, biyihii baad iga ceshatay, intaa waa la is haysta. Sidoo kale acwaani suldaani, waytafakaru fii munaasacati anwaaci suldaan, acwaani asuldaan. Sidoo kale wuxuu la doodayaa dowladda dadka ay soo dirsatay fi lkharaaj, waa canshuurta kuwii qaadaya, ila weligeed waxaan waa jireen dadka kharaajka qaadaya oo maanta booska canshuurta ay ku jidho weeye, ayuu intaasu isaga dhicin lahaa oo la murmi lahaa oo isaga celin lahaa ayuu ku fikiray. Iyo wal ujaraa, dadka u kiraysan oo macnaha maxaa waa jamcu ajiiri u shaqaynaya oo shaqada u dirsaday, cala taqsiiri, isagoo intaa kala doodaya gabadfal ay sameeyeen filcimaarati, shaqadii la rabay beerta inay ku camiraan, dhulkay jeexayeen, beertay waraabinayeen, dhirtii ay abuurayeen, wanaxwi daalika iyo wax la mid ah. Waka marka qofkii beer lihi tusaale ku siinaya, intaa wuxuu ku jiraa mashquul, mar uu maxaan ku ihahday shaqaale uu ku dirsaday la murmayo, mar uu la xisaabtamayo, mar uu iska ilaalinayo, mar uu dadkii deriska la ahaa oo xuduudda iyo biyaha la wadaagay ay ishaystaan, mar kuwii dowladda ka socday ay ishaystaan. Waka wa saaxibu tijaara, qofka tijaarada u saaxiibka ah oo ganacsiga ku jira, yumsiya wayusbixu mutafakiran fii khiyaanati shariiki, isagoo wuxuu ku galabaysanaya oo kuwaa barisanaya isagoo ka fekeraya ciddii shirkada la ahayd khiyaanadooda, dadka shaqadu kala dhexayso yaysan ku khiyaanin iyo sidee isaga ilaalisa. Waa ka macnaha qofka wax ka iibsanaya shariiga marka ulama jeedo qofkii shirkada keliya ay wadaageen, qofka tijaarada la wadaaga, midka wax ka gadanaya, kuwa isaga wax ka gadanayo ayuu intaa iska ilaalinaya. Wa taqsiirihi fi lcamal, iyo sidoo kale qofkii shirkada kula jiray shaqadiisii inuu ku gaboodfalay dhinaciisa oo shaqadii laga rabay aanu qaban. Marka fi khiyaanati shariikihi way soo gelayaan dadkii macnaha la wadaagay ganacsiga oo shirkada ay ahaayeen iyo dadkii la shaqaysanayaba. Sidoo kale wa tadyiicihi almaal, qofkii shariiga la ahaa ee shirkada la wadaagay in xoolihii uu dayacay ayuu intaa ka baqaya oo uu ka welwelaya, kala xisaabtamaya. Wakadaa saa'iru asnaafi ilmaal, xoolaha noocyadooda kale oo dhanna sidaa wey, qofku waa ku mashquulaya, waa sidaas. Qofka shaqada dowladda dhahaya saasoo kale, qofka madaxda ahay saasoo kale, intaa wuxuu ku mashquulsan yahay sidee kan iskaga sii jeedisaa, hadduu qof daacada yahay sidee shaqadan u qabataa. Waka xataa saaxibu maali almajmuuci almaknuuzi yufakiru fii kayfiyati xifdihi wa fi lkhawfi calayh. Xataa qofka xoolaha maknuuska, waa xoolaha kaashka ah, dahab iyo lacag baa isaga taala, doolar baa meel u yaalla, kaas xataa fikir kama maro, wuxuu ku fikiraya siduu xoolaha u ilaalin lahaa, uu u dhaqaalayn lahaa. Wa fi lkhawfi caleyh, iyo cabsi uu qabo armaa lagaa dhaca, armaa lagaa xadaa. Waka shirkadaha hadda dhibaatada haysta wey, intaa madaxdu waxay ka welwalayaan armaa shaqaaluhu ku xadaa, ila maalin walba way dhacdaa, waa la dhacaya, waa la boobaya. Waka qofka xataa kaashka haystay xataa mashquul ka badbaadi mayo. Waman lahu quutu yowmin biyowmin fahuwa fii salaamati min jamiici dalik. Qofka marka quudkiisu uu yahay, noloshiisu ay tahay maalin maalin, macnaha maanta wuxuu soo helo cunaa, wax kale kama shaqeeyo, dhib kale ma hayso, xoolo kale tijaaro kuma jiro, wax kale kuma jiro, Quudkiisu waa maanta wuxuu soo shaqaysto ayuu cunaya, berrina waa shaqo tegaya, wixiibuu cunaya, intaasuu ku noolyahay. Qofka noloshiisu ay sidaa tahay, waman lahu quutu yowmin biyowmin, macnaha maalin maanta wuxuu soo helaba intiibuu ku noolyahay. Fahuwa fi salaamati min jamiici dalik, waxyaalahaasoo isaga waa ka nabadgelaya. Dadka waxaad arkaysaa hadda shaqada noocaasa haya badanaaba waa dadka waxbarta, masaajidda yimaada. Waxaan ku idhaahdaaye, waxaan la yaabi jiray askartii hore, dowladdii hore askarteedii, dadkoodii way ka fiicnaayeen dadkii tujaarta ahaa. Marka waxaad is leedahay mushaar yar bay iska qaadan jireen, intoodaasaa Ilaahay u barakeeyey. Dadkooda waxbay baran jireen, dad macnole bay noqon jireen, sida hadda aan wada garanayn. Laakiin dadka xoolaha lahaa badanaaba dadkoodii way fasaadeen, dad waxay noqdeen aan macno lahayn. Marka maxaa yeelay mashquul ma ahayn, shaqadiisa dowladdu qabsanaya, inta kale masaajidku iska tegaya, Ilaahay baa caabudaya. Waa kaa. Sidoo kale qofka xoogsadaha waa saasoo kale, maalintuu soo xoogsanaya haddii qof Ilaahay yaqaan, galabtii iyo habeenka masaajidkiisa joogaya, cibaadadiisu wadanaya, wakaas wax kaloo ku mashquulayo iyo bad kaloo ku jiraa midna ma jiro. Qofka marka noloshiisu ay maalin maalin tahay, wuxuu maanta helo cunaya, isagu fekerkaa faraha badan, kan beertani wuxuu ku fikerayo, taajirku wuxuu ku fikerayo, ninka lacagta badan waxay u taal, ninka ay u taal lacagta badan wuxuu isagu ku fikeri maayo. Wahada siwa maa yuqaasiihi arbaabu lamwaali fi dunya. Qofkaasina marka waa ka duwan yahay waxa ay ku dhibtoonayaan dadka xoolaha badan adduunyada ku haysta. Qofka maalintii wuxuu soo shaqaysto cuna, isagu dhibaato ma qabo oo culays kale ma haysto. Taasoo ah oo dadka kale maxaa haysta? Wahada siwa maa yuqaasiihi arbaabu lamwaali fi dunya. Waa ka duwan yahay qofkaasi dadka xoolaha faraha badan ee haysta adduunyada dhibaatooyinka ay qabaan. Oo maxay tahay? Min alkhawfi, mar waa cabsanayaan, waalxusni, mar waa tiiraanyoonayaan, waalhami, mar waa fikirayaan, hami iyo qami baa ku dhacaya, walqami murugaa mar haysa, wataci, mar waa daalan yihiin, isaga waxa waa ka badbaadaya. Faidan marka wuxuu yidhi shiikhu, tiryaaqu lmaali, xoolaha dawadoodu, akhdu lquuti minhu, in laga qaato weeye wixii noloshaada ku filan keliya, wixii ka badana la iska daayo. Tiryaaqu waa daawo. Xoolaha si looga badbaado dawadooda waxa weeye buu yidhi, inta noloshaada u baahan tahay keliya ka qaado, wax kaloo kale dan hawgel. Wa sarfu lbaaqi ila alkhayraat, intaa wixii ka soo harayna iska bixi, khayraadka ku bixi, sadaqa ku bixi, saka ku bixi, masaajida ku bixi, maxaan ku idhahdaa, danaha caamkaa ku bixi waka. Wamaa cadaa daalika, intaa wixii ka soo haray, qofku wuxuu isagu uu noloshiisa ugu nool yahay aanu ka maarmi karin iyo wixii wuxuu bixiyo wixii ka soo haray. Oo maxaa ka soo haray? Wuxuu iska dhigto, isna uma baahno, hadda cuni mayo, maxaan ku idhahdaay, bixinna mayo. Wamaa cadaa daalika sumuumun wa aafaatu, intaa wixii ka soo haray waa sun waana aafo buy. Waa intaa wixii ka soo haray, macnaha qofku waxaan dembi ahayn ka kororsan mayo iyo xisaab iyo dhib. Xoolaha sideeda labadaasaa wax tara, sidii xadiiska saxiixa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofku intuu nool yahay wuxuu ka cuno, wuxuu ka qaato, wuxuu ka cabo, guriguu degan yahay, wakaas, iyo wuxuu Ilahay hortiisa ula baxa. Wixii kaloo dhan adigu malihida, cid kalaa leh. Waxay ku samayn doonaanna ma taqaani, inay Ilaahay ku casinayaan in kale ma ogi. Waantaynu soo marnay xisaabtooda adiga ku haystaayo, adiga ku haysataayo, markaad dhimatid kulli waa kaala wareegayaan, kullina adaa hadhow lagaa xisaabinayo. Marka xoolaha in lagu mashquulo qur-aankaaba Ilaahay baa inoo ka digay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Dad iyo muminiinta ahi, xoolihiina iyo maxaan ku idhahdaay, caruurtiina iyo xoolihiinu yaan idinka mashquulin Ilaahay xuskiisa. Waman yafcal dalika fa ulaaika hum alkhaasiruun. Dadka Ilaahay cibaadadiisa xoolahooda iyo awlaadooda ay ka mashquuliyaan, kuwaasi kuwa khasaaray weeye buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu inoo sheegayo qofka dadka ugu qiimaha badan oo ugu nabdoon, waa tii nabigu sifeeyey calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa aamina fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Saddex arrimood qofkii hela, saaka wuxuu ku waabariistay nabad, isagoo reerkiisa dhex jooga, waa nabdoon yahay, jirkiisu waa u caafimaad, maanta wuxuu cuni lahaa waa haystaa. Saddexdaa qofkii haysta waxaad moodaa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyadii oo dhan afarteedii adin gacanta in loo geliyay, la yiri waxba kama maqan. Oka marka Asxaabtii iyo salafkii sidaasay ahaa. Dad xoolaaleh waa jireen, laakiin xoolaha waana xalaalna waa lagu ururin jiray, jid xalaalna waa lagu bixin jiray. Laakiin xoola la iska kaydsado badanaaba oo qofku iska dhigto, isaguna aanu u baahnayn, aanu isticmaalayn, Ilahay hortiisa aanu geysanayn, ma jeclayn salafku, loomana badnay. Wabilahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.